Gacanteeda waxaa ku jira laba warqadood. Warqadda koowaad waa warqaddii aan korontada ku isticmaalay bishii saddexaad ee sanadkan. Warqadan kalena waa warqaddii aan iyadana korontada ku isticmaalay bishii sagaalaad ee sanadkan. Labadooda waxaa u dhexeeya kala duwanaansho dhaqaale, oo waxaa u dhexeeya lacag marka la fiiriyo aad u badan, marka la fiiriyana aad u yar. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay korontada Soomaaliya, sida ay dadku ula macaamilaan iyo qiimahoodu ma raqiisba mase waa sarreeya, adduunkase heerkee ayaan ka joognaa marka laga fiirinayo qiimaha korontada. Barnaamijkeena ayaanu rabnaa inaan maanta ku falanqeynay. Soo dhawaada. Toddobaadkan aan ku guda jirno waxa uu ahaa toddobaad aad loo hadalhayo korontada Soomaaliya, taasoo ay shacabku ka sheeganayaan qiimaha oo sare u kacay iyo sidoo kale cillado fara badan oo ay sheeganayaan. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan ogaano korontada Soomaaliya heerkeeda iyo sidoo kaleeto sida ay macaamiisheeda ula macaamisho, iyo meesha ugu dambeyd oo aan rabno inaan talooyin iyo fikrado ku biirino shirkadaha korontada intii Ilaahayna garansiiyo. Soo dhawaada mar kale daawada. Aan ka bilaabnay gobolka Banaadir. Waxaa ka jira saddex shirkadood oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee korontada bixiya, marka laga yimaado shirkado yaryar oo degmooyinka iyo xaafadaha weli ku kooban. Saddexdaas shirkadood waa saddexda shirkadood oo ku loolama korontada marka la joogo magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo dhanba. Magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa Beko, Blue Sky iyo Muqdisho. Shirkadaha qaarkood waxa ay leeyihiin qiimo ay korontadoodu ka kacdo. Marka aan kuleeyahay qiimo ay korontadoodu ka kacdo, waxay tahay haddii aadan bishaan isticmaalin lacag kira ah oo kugu waajibaysa, ama haddii lacagtaas lacag ka yar aa isticmaasho, lacagtaas un ayaa lagaa rabaa. Kaliya lacagtaas waxaa uga badbaadi kartaa in lacagtaas ka badan aa isticmaasho. Qaarkoodna waxa ay ka kacaan eber, oo waxay tahay haddii bishaan aadan lacag isticmaalin lagaama rabo, haddii aad isticmaashana intaa isticmaasha ayaa lagaa qaadaya. Marka taa laga yimaado, qiimo ahaan saddexdan shirkadood wax saa'ida isma dheera. Bishii saddexaad ee sanadkan saddexdaas shirkadood waa ay shireen, waxayna ka shireen sida ay ka yeeli lahaayeen sare u kaca ku imaaday shidaalka dalka, maadaama korontadu ay ku tiirsan tahay inay ka soo saaraan shidaalka oo ay isticmaalaan matooro, kuwaas oo isticmaalaya shidaal aad u fara badan. Kadibna waxa ay soo saareen go'aan wadajir ah, kaasoo ay ku dhawaaqeen inay ku dareen qiimihii hore lacag dhan 0.1. Arrintaasi bulshada Muqdisho maysan soo dhoweyn, sidaasoo ay tahayna waa ay qaateen, waayo waxay ku ahayd lama huraan iyo meel aysan dhaafi karin. Balse hadda waxay cabasha ka taagan tahay qiimihii shidaalku hoos ayuu u dhacay, laakiin shirkadaha qiimahoodii weli halkii ayuu joogaa. Balse inta aan ka arrintaa falanqayn, bal aan ogaano horta heerkee ayaan ka joognaa anagu qiimaha korontada. Adduunka oo dhan qiimaha korontada isbeddel ayaa ku yimid bishii saddexaad ee sanadkan. Arrinta taa loo sababeynayana waxay tahay dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Afrika waxa ay ka mid tahay meelaha uu saameeyey. Haddaba bal aan isla fiirino liiska wadamada ugu sarreeya qiimaha korontada iyo wadamada ugu hooseeya. Soomaaliyase xaggee uga jirta? Ma kuwa dhexe, ma kuwa hore, mase kuwa hooseeya? Wadanka Lubnaan waa wadanka ugu qiimaha yar ama ugu korontada jaban dunida marka la fiiriyo isbeddelkii korontada ka yimid. Halkiisa kilowatt waxaa lagu siiyaa qoysaska 0.003, taasoo ka dhigan haddii qoyskaana uu isticmaalo 10 kilowatt inuu bixin doono wax ka yar 1 senti. Waxaa laga yaabaa labadii bil, saddexdii bil oo dhan inuu $10 wax ka yar ay isticmaalaan. Sidoo kaleeto wadanka ugu korontada qaalisan waa wadanka Denmark oo ka mid ah qaaradda Yurub. Wadankani qiimaha korontadiisu waxay gaartay halkii kilowatt .46, taasoo ka dhigan haddii qoysku uu isticmaalo 10 kilowatt in ay usoo saari doonto $4.6. Sidoo kale wadamada liiskan ku jira waxaa ka mid ah Suudaan iyo Etoobiya. Etoobiya waa wadanka shanaad oo ugu korontada raqiisan wixii ka dambeeyey bishii Maarso. Halkii kilowatt korontada Etoobiya waxa ay ku kacaysaa .007, taasoo ka dhigan haddii qoysku uu isticmaalo 10 kilowatt in laga qaadi doono qiimo dhan 0.7. Haddaba Soomaaliya xaggee uga jirtaa? Marka la fiiriyo, Soomaaliya waxa ay ku jirtaa wadamada ugu korontada qaalisan, sida wadanka Denmark oo kaleeto. Aa kuu sheegay wadamada liiskan soo galay, wadamada ugu qaalisan waxaa ka mid ah wadanka Jarmalka, sidoo kale waxaa ka mid ah wadanka Spain, waxaa ka mid ah Belgium, waxaa ka mid ah Maraykanka, kuwaasoo dhammaan korontadoodu ay ka kacdo wax ka badan 0.3. Dhammaan wadamadan waxaa saameeyey isbeddelkii dhaqaale ee imaaday dagaalkii Ruushka kadib. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, ka hor isbeddelkan korontada Soomaaliya qiimo ahaan meeqa ayay ahayd? Sida aan kuu sheegaba, shirka ay ganacsatadu shireen ama shirkadaha shireen kadib waxa ay ku dareen qiimo dhan 1 senti, taasoo macnaheedu ay tahay in awal korontadu ay ahayd 0.35 ama 0.36. Qiimihii hore haddii loo xisaabiyo, macmiilka isticmaala Kilowatt waxaa laga qaadayaa $3.5. Haddii qiimaha hadda loo xisaabiyana, macmiilka 10 kilowatt isticmaalana waxaa laga qaadayaa $4.5. Haddaba su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, Etoobiya oo deris nala ah, sabab macmiilkeeda isticmaalo 10-ka kilowatt looga qaadaa 0.7, macmiilka Soomaaliya isticmaalana looga qaadaa $3.5 ilaa iyo $4.5? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Sida aan wada ogsoonnahay, korontada Soomaaliya isha ay ka imaato waa matoor ama mashiinada wareega ee dabka dhaliya, kuwaas oo ku shaqeeya shidaal, shidaalkaas oo isna la soo dhoofiyo ee kasoo dega dekada Muqdisho. Laba a kugu daree, shirkadaha korontada bixiya waa shirkado ganacsi oo waxa ay raadinayaan faa'iido, halka Etoobiya korontadeeda laga dhaliyo webiga, sidoo kalena ay gacanta ku hayso dowladdu, taas oo qiimaha iyadu mar kasta maamusha. Qiimahaas waa isla garanay, danta keentay iyo duruufta keentana waa isla garanay, kumana ceebin karna run ahaantii shirkadahan. Aan kugu daree, gobolada dalka intaana way ka koronto qaalisan yihiin. Tusaale, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, inta uusan shidaalku qaaliyoobin waxaa hal kiilowaad lagu dhufan jiray 5. Bilo kadib markii uu shidaalku qaaliyoobay waxaa laga dhigay 0.7. Hadda oo aan la hadlayana waxa uu marayaa 0.9, taasoo macnaheedu ay tahay qofka isticmaala 10 kilowaad in laga qaadi doono $9 oo laba jibaar ah lacagta qofka Muqdisho jooga laga qaado. Sidoo kale gobolada kale ee dalku waa la mid, sida magaalada Gaalkacyo, isla qiimahaas ayuu ka marayaa halka kilowaad. Kasoo gudub, aan usoo laabano magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Marka laga yimaado cabashada dadku ay ka qabaan in korontadu ay qaali tahay, waxaa kaloo jira cabasho kaloo ay dadku qabaan. Cabashadaas waxaa ka mid ah in khasaare soo gaaro hantida macaamiisha isticmaasho korontada, sida inay guryuhu ka gubtaan, in xafiisyada gubtaan, in qalabka elektroniga ee la isticmaalo sida tiifiyada, farinjiyeerada iyo waxyaalaha lamidka ay gubtaan. Jawaabta ay macaamiishu ka helaan shirkadahaasna waxa ay noqotaa: waxaana waa qadar Allah, aniguna waxba kama qaban karno. Waas u soo laaban doonaa falanqaynta iyo talada aan shirkadaha rabno inaan ka siino iyo sidoo kaleeto sida ay tahay macaamiishu inay ula dhaqmaan, balse aan su-aal kale isweydiino. Waxaa isla toddobaadkan taagan ama maalmihii ugu dambeeyey taagan in mararka qaar korontada la weynayay oo ay korontadu maqan tahay. Horta waxaan rabaa, aanan ku xaqiraynin, rabana inaan uga mahad celiyo shirkadaha dalka. 24-ka saacadood waxa ay bulshada siiyaan koronto dhammaystiran marka loo fiiriyo wadamada dariskeenna ah, sida Kenya oo kaleeto. Qofka jooga Kenya hadday daawanaya wuu ogyahay, mararka qaar waxaa dhacda in Kenya bil ama 2 bil ay korontadu maqnaato, sababtoo ah waxa ay ku tiirsan tahay korontadeedu wadamo kale, oo wadamo kale ayaa korontada looga soo jiida. Laakiin anagoo isticmaalayna shidaalka ayay korontadeenu noo joogtaa 24-ka saac. Xilligaas aan muuqaalka duubayo waxaa isticmaalaya waa koronto. Inta aan isticmaalayana hal mar oo ka mida igama aysan tegin. Maalin kastana sidaas ayay tahay. Waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo korontadu way tagtay inay tahay marar kale kala bedelayo matoorada, oo waxaa laga yaabaa 24 saac markuu matoorkan daaraado ama 12 saacadood daaraado in matoor kale loo wareego. Waxay maqnaanaysaa hal ilbiriqsi. Halka dhibka ka yimid waa halkaas oo ilbiriqsiga korontadu ay kala wareegayso waxaa dhacdo in dab fara badan la soo daayo, oo waxaa laga yaabaa matoorkan oo weli dabkiisa joogo in kana dabkiisa ay soo daayaan iyo cilad kale ah ma aqaani. Mararkaas korontada la kala wareejinayo waxaa dhacda in dab fara badan uu imaado, qalabkii iyo adeegii lagu isticmaalayana uu gubto. Badina shirkaduhu kama garaabaan arrintaasi, oo marka loola yimaado ama loo sheego kama waxba kama qabtaan. Haddaba arrinta aan rabo barnaamijkeena saldhigga u ahna waa arrintan. Waxaan rabaa haddii ay daawanayaan maamulayaasha shirkadaasi in aan tala siiyo. Laga yaaba inay qaarkood iga da'wan yihiin, iga khibrad badan yihiin, igana way aragsan yihiin, laakiin mararka qaar waxaa jira waxyaala kaa hoos baxsan oo aad adigu wax yar u qaadanayso, laakiin wax weyn ama dhib kugu noqon kara. Sidaa ogsoonnahay, shirkadahani waa shirkado ganacsi. Waxaana muhiim ah shirkaddu markay tahay shirkad ganacsi inay leedahay qaanuun, qaanuunkaas oo ay kula tacaamusho macaamiisheeda iyo sidoo kaleeto waddanka ay joogto dowladda ka shaqaysa. Waa in uu kala yaallo qaanuun u dhexeeya iyaga iyo shaqaalaha, iyaga iyo macaamiisha, iyo sidoo kaleeto qof kasta oo shirkadaasi saameyn ku leh. Tusaale, anigu marka aan ahay qof doonaya inaan isticmaalo shirkad hebel korontadeeda, waa inaan helo warqad, warqadaas oo ay ku qoran yihiin waxyaalaha la iiga baahan yahay, waxyaalaha ay tahay inaan sameeyo, khataraha iga imaan kara haddii sidan aan sameeyo, iyo sidoo kaleeto haddii khatar iga imaato sida ay shirkaddu ila macaamilayso. Marka aan ogaado macluumaadkaas aan helo, waxaan xaq u leeyahay inaan ama aqbalo oo sidaas ku qaato ama aan iska daayo. Marka aad tagto isbitaal adiga oo qof kaa xanuunsan yahay, laguna sheego in qofkaan uu yahay qaliin, waxaa lagu soo hordhigayaa warqad taasoo ay ku qoran tahay waxyaalaha lagaaga baahan yahay, sidaan lacagta shubto oo kaleeto, qofkaani inta laga yaabay inuu qaato qaliinkiisu, iyo sidoo kaleeto inaad saxiixdo inaysan waxba ka quseyn isbitaalkan haddii qofkaani uu dhinto. Haddii arrintaas aad yeesho, hawsha waa lagu qabanaya. Haddii aad diidana, qofkaaga waa aad la baxaysaa. Haddaba faa'iidada ay leedahay inaad macaamiishaada.
Iyo dadka raba inaad adeega u qabato aad warqad ogeysiisa siiso ama sharci idin dhexeeyo, waa taas oo kaleeto. Waxaan hubaa haddii qof kasta oo u imaado shirkadahani ay sii lahaayeen warqadda ogeysiiska, taasoo sheegaysa waxyaalaha looga baahan yahay, waxyaalaha ay tahay inay iska jiraan, iyo sidoo kaleeto sida ay ula macaamilayaan haddii dhib ka soo gaaro korontadan, in aysan isqaqabsi aysan imaan lahayn, sidoo kaleeta macaamiishu aysan wax xumaana ka tabteen shirkadiina. Tusaale, marka aad rabtid inaad la macaamisho shirkadda la yidhaahdo shirkad hebel, waxa aan tagaa xafiiska, kadibna waxaan u sheegaa shaqaalaha meesha jooga in aan rabo in gurigayga koronto la ii geliyo. Laakiin waxaa xaqiiqatan ah shaqaaluhu kuma siinayaan wax warbixin ah, taasoo ah dhibaatada korontadan kaaga imaan karta, waxyaalaha ay tahay lagaa rabo. Marka laga reebo inay kuu sheegayaan lacagta lagaa rabo, kuma sheegayaan khatarta carruurtaada uga imaan karta, waxyaalaha ay tahay inaad iska dhowrto, sida ay tahay inaad korontada ula macaamisho, waxyaalaha meelaha halista kaa soo gaari karta. Waxaan aragnaa mararka qaar ayagoo soo dhigayo boostiyaal iyo sidoo kaleeto fariimo Facebooka, laakiin bulshadu badiba ma wada isticmaasho Facebooka. Waxaa rabaa marka oona rabaa inaan u sheego shirkadahan. Waxaa arkay dad badan oo xataa ay ku jiraan idaacado, sidoo kale ay ku jiraan shirkado waaweyn oo ka cabanaya shirkadahan, kuwaas oo leh waxaa iga gubtay qalab dhan 30,000 iyo 40,000 oo dollar. Sidoo kale waxaa aragnay dad TV-yada taagan kuwaas oo dhahaya waxaa naga gubtay guryo qiimo ahaan dhowr boqol oo kun oo dollar ah. Shirkaduhu wax yar waa laga yaabaa, laakiin badiba magdhow kama aysan bixin waxyaalahaas. Sababtuna waxay tahay waxaaba laga yaabaa inaysan awoodin inay qiimahaas bixiyaan. Haddaba waxba kuuma dhibayso inaad soo qorto warqad dheer, taasoo macaamiilku akhrisan karo, oo aad ku sheegayso in haddii gurigaadu gubto ama shirkadan dabkan ay ku gubto aysan waxba kaa qusayn adiga. Haddii aad fariintaas u sheegto, qofku laba asagaa iskale: inuu qaato go'aankan kula qaato iyo inuu iska daayo shirkadaada ee uu raadsado shirkad u ogol magdhow markii gurigeeda uu gubto. Ugu dambayntii, waxaa rabaa shirkadaha dalka, waxaa tahay shirkad ganacsi, waana muhiim mar kasta inay macaamiishaadu ay ku qancaan adeegga aad bixinayso, sababtoo ah waxaa rabtaa inaad ka hesho lacag. Adeegga aad bixinayso ma ahan adeeg dowli ah kaasoo macaamiilku isagu uu ku qasban yahay. Adiga ayaa raba inaad macaamiil samaysato. Soomaalidu waxay dhahaan wixii la isla ogyahay ceeb ma keenaan. Waa sax, waxaana waa qadar dhaca, laakiin aan isla ogaano qadartu markii ay dhacdo wixii aan ku wada macaamili lahayn maceeba waa maya. Waxaan rajaynayaa inay qaadan doonaan taladaydaas. Waxba kaama dhibaysa inaad warqad A4 soo qorto, xafiisyadana u qaybiso, una sheegto macaamiilkaaga waxyaalaha looga baahan yahay, khatarta ay leedahay, waxyaalahaas oo dhan, sababtoo ah kaligaa inaa wax cunto waxba faa'iidaa ma keenayso. Waa in bulshadana aa u faa'iidayso. Waa inaa u sheegto dhibaatada korontada ka soo gaari karta, sida ay tahay inay carruurta uga ilaaliyaan iyo waxyaalahaas la midka ah, iyo sidoo kaleeto haddii lacala ay dareemaan deb ama koronto kaleeto habkay ula macaamili lahaayeen. Sidoo kaleeto in shaqaalihiina aa u tababartaan habkay uga jawaabi lahaayeen adeegyada degdega ah. Waxaa arkaysaa guri gubanaya, waxaa laga yaabaa shaqaalihii shirkaduba inaysan meesha joogin, dabdamiskii gobolka ayaa meeshii jooga, shaqaalihii shirkaduna waa maqan yahay, asaga ayaana sabab u ahaa in korontadiisu ay gubto. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shirkadaha ka shaqeeya korontada. Waxaad haysaan oon la xaqiiri karin booskaasoo looga baahnaa inay dowladdu qabato. Bulshaduna way idiin ogsoon yihiin horumarka aad dalka gaarsiiseen iyo sida aa uga haqabtirteen dhanka korontada. Laakiin mar kasta waxa aan qabnaa eed, eeddaas oo ah tan bini aadamka, ayna tahay in mar kasta nala ka qanciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.